Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola galay. Intaana beberisku guda gelin, waxaan ka warqabnaa dabcan horyaalada haatan hakaday galeen toddobaadkan, inta ka dhiman toddobaadka dambe lama ciyaari doono, kadib waa la isku soo laaban doonaa. Sidaa darteed waxaan eegi karnaa maqaalooyinka ama dabcan articleska xiisaha badan ee kooxaha ciyaartooyda looga hadlaya. Sidaa darteed intaana jaraa'idada guda gelin, waxaan soo qaadananaa maqaal kooban oo shabakada caanka ee The Mirror ay ka daawaceen macalin Erik ten Hag iyo shan waxyaabood oo laga rabo inuu xaliyo inta lagu maqan yahay qaramada. Manchester United waa ka warqabnaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Kooxda dabcan ma fadhiso, inkastoo culeys ka dejiyeen kulankii ugu dambeeyay markii ay Brentford comeback ku sameeyeen oo ay 2-1 kaga badiyeen, laakiin daawo uma noqoto arrinkaas. Saa darteed shanta waxyaabood Ten Hag laga rabo inuu xaliyo, number one waa kow, horta kiiska Sancho iska soo gabagabay. Sancho dagaalka uu la galay iyo buuqii wuxuu ka saameeyey qolka labiska, diyaargarowga kooxda ay ku jirto still waa ciyaaran u baahan. Marka horta marka koowaad xal u helo kiiska Sancho waa arrin u wanaagsan macalinkan, sababta ee ciyaartooyda xitaa hadda baqdinta ka qabaan iyo labiska taagtaag ka jira meesha ka bixi lahay, maadaama Sancho waxaa le saaxiibo badan uu ku leeyahay qolka labiska oo aanan ku faraxsaneen sida uu macalinka ciyaaryahankan u ciqaabayo. Nambarkaas koowaad waa muhiim inuu Sancho iska xaliyo. Tan laba waxaa laga midda labaad waxaa laga rabaa difaaca Manchester United waa inuu xaliyaa, sababta waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League sideed kulan ee Man United ciyaareen, laba kulan keliya ayay dabcan clean sheet baxeen. Kulan Burnley dabcan shabaqooda ka ilaashteen. Burnley waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan kulamada ee garoonkooda ku ciyaaraan idin waa laga badshay, marka clean sheetkaasito xisaabta laguma darsan karo. Iyo kulankii koowaad oo ay Wolves 1-0 kaga badiyeen, ayadana waxaa leeyahay clean sheetkaas waxay qaateen xilligii dhimashada, iyadoo Wolves xitaa rigoore laga diiday. Marka labadaas ciyaar markii meel iska dhigo, difaaca Manchester United ma xalisno. Sidaa darteed marka Erik ten Hag waxaa leeyahay hadda ciyaartooyda qaarkoodna usoo laaban karaan kuwii oo joogay, reshape waa inuu ku sameeyaa daafaca Manchester oo ay noqotaa meesha koowaad laga duulayo. Horta kow shabaqeen ayaa la gaalin, then problemka kale waa xalin karnaa. Qodobkaas waxaa ku lamaanaysa mid kale oo saddexaad oo ku aadan Andre Onana. Asigana dabcan kooxda waa inuu la falgalaa. Goolayaan waxaa leeyahay siduu asiga doono u ciyaara, his own world uu ku nool yahay, oo ku aadan kubadda inuu iska baashaalo, mas-uuliyad badan ma qaato, qaladaadkiisa badan. Waxaa leeyahay marka more focuska ha noqoto hadda sheekada. Haddii difaaca la dhisayo, Onana kama maqnay, asigana in dabcan lagu booriyo gudaha garoonka markuu soo galaya, shaqada koowaad uu qaban noqoto midii David De Gea uu qaban jiro, ku aadanay save the team, kooxda badbaadi markay halis ku jirto, xaaladaha one on one badbaadi, kubada nacaseedkaa dhalanaya meel iska dhig, iyo sidoo kale jawiga ciyaarta akhri. Intaas waxaa leeyahay hadduu Onana ku guuleysto, Manchester daafaceeda wuu fariisan karaa. Dan kadib hadaa rabtay kubadda baasbaaso, sidaa rabta u baashaa, laakiin waxaa la ahmiyadda koowaad loo soo galaba Onana hadda kama warqabe. Ten Hag asigaa laga in la fariisto goolayahan Cameroneska, uu dhaho: "Waxaan kuusoo qaana David De Gea inaa kaga fiicantahay lugta, laakiin waxaa jirta adigana meelaha ku fiicnaad xilliga Inter aad joogto hadda aad ku lidato. Focus the game, ciyaarta focuskeeda saar, kooxda ha dilin oo goolashan tacbaan kaa dhalana ciyaartooyda niga jibinayana waa problem kale oo meel taagan." Marka waa qodob kale muhiima oo laga raba Ten Hag inuu xaliyo. Waxaa kaloo laga rabaa dabcan macalinkan Holandeeska inuu sameeyo Rasmus Højlund iyo goolashiisa Premier League inuu la imaado. Weeraryahankan horta ceeb ma lahan, ciyaaraha Yurub u aragnay sida uu u ciyaarayo, sida uu shabaq u gaarayo kulan kastoo Bayern Munchen iyo Galatasaray kulamada la ciyaaro shabaq u gaaro, laakiin Premier League weli ninkan wuxuu heli la'yahay fursad uu dabcan shabaq ku gaaro. Yes, fursado wuu helaa, laakiin sida uu Yurub uu flourish ugu yahay Premier League uguma. Marka Ten Hag laga inuu sameeyo team caawin karo markuu Premier League ciyaarayo, si uu akawnadiisa goolasha u furto, kadibna ninkan lama celin karo. Waa halka nin oo Manchester oo positive ka muuqato la isdhihi karo at least horaa loo wadi karo haddii ay kooxda ka faa'iideysanayso. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeyana dabcan wuxuu ahaana waana ku laabanay maqaalka oo si guud u eegayo Scott McTominay waa muhiim, oo waxaa laga rabaa Erik ten Hag inuu give chance, weliba big chance McTominay, kusoo bilaab 60 daqiiqo meelahaas ken, at least xitaa ha noqdo ciyaaryahan aa ku xisaabtamaysa, laakiin yuusan noqonin mid aa keed ku ilowday, Carabao Cup ciyaarsanaysa, habeenkii kaa jahwareerto, gool lagugu leeyaho, 5 daqiiqo dhimanta gudaha garoonka iska gal dhahdid ma ahane. Ha noqdo ciyaaryahan lagu xisaabtamo. Haddii taas la siiyo, waxaa leeyahay ninkan Scotlandka wuu kasoo bixi karaa chance-kiisa. Ha tusaale waxaa noogu filan sida xulka Scottishka uu caawinaya hadda qarka u saaran usoo baxay Euro 2024. Manchesterna markii la keenay sida uu ciyaaro gool laba gool shabaqa gaarsiiyey, ciyaaro badan chance la siiyey. Marka waa point kaloo muhiim Scott McTominay araade Ten Hag inuu maharadiisa fiiriyo McTominay hadda kadib xisaabta ay ugu jirtaa. Ciyaaraha qaarna kugu soo bilaaba, be ready, kulamada kaleetana waxaan ku keeni doonaa waqti aa wax badan qabsan karta, almost 60 minute oo kale ciyaarta markay marayso, 70 xitaa waa acceptable. Marka idinka idin kusoo celiyay reer Manchester, dadka dhexdhexaadka way u furan tahay inay warbixintan kooban commentigiina ka dhiibatiin. Erik ten Hag shantaas arrin maxallin karaa, mise waxaa leedihin waxaas wax ka weynaa jiro oo laga tegay oo hal iyo laba ku dari kartiin oo Ten Hag xal ka rabtan ee kusoo kordhiyay? Dabcan intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana paperiska gudaha Ingiriiska. Ciwaanada waxaa haysta Bukayo Saka oo Southgate aan ka warqabin inuu xulka ugu yeeray, taasoo Arsenal diideen, dhahan warninka waa dhaawacan yahay. Kadib kulankii Man City lama ciyaarsiinkeedu fadhiyay. Hadda waxaa la yaab aheed wuxuu imaaday xerada tababarka Ingiriiska Jakin baaritaan.
FA qolada qolyaha caafimaad ku qaabilsan ku sameeyeen, waxaa la ogaaday inuusan ciyaari karin kulamada isreebka. Back your home, gurigaaga ku labaa lahay. Marka saaka waxaa le socodda lagu dilay mahane ma uusan ciyaari karin. Hadda Arsenal uu kusoo laabtay, goormuu soo laabanaya? Su-aashaas waxay noqon doontaa si gaar in loogu kuurgalo soo kabashadiis, laakiin hadda good news u tahay Arsenal, labada tobaad nagu soo foolle dabcan oo qaramada lagu mashquulsan yahay ma ciyaari doono. Dhinaca kale haddii aan fiirino dabcan qodobada ee sidoo kaleeta Beberisk, waxaa ka muuqan Jude Bellingham. Warbaahinta Ingiriiska la sheekaysta ninkan waxaa leeyahay superstar isku bedelay, siduu Real uu dabcan u caawinayo waa inuu Ingiriiska u caawiyo, bandhigiisa uu joogteeyo. Mar kale waxaa laga rabaa kulamada Australia saaxiibtana la ciyaaraha Talyaaniga inuu kaalin qurux badan ku qaato si England saddexdii libaa xilli hore ugu soo baxaan Euro 2024. Gossipka ciwaanka waxaa haysta markii aan fiirino Wayne Rooney oo gudaha Ingiriiska kusoo laabtay, Major Soccer League kasoo tagay kooxda DC United, haatan Birmingham City uu qandaraas la gaaray. Marka Rooney back to waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabtay England, nasiib waxaan oran jirana. Qodobada kale ka koobanaan siin eegno oo gudaha Ingiriiska laga soo daabacay, gaar ahaan BBC da pagekeedan kasoo xigana Tuesday gossip, xanta maanta oo Talaada la daabacayo. Waxaan soo qaadan karnaa Manchester United diyaar oo ciyaaraankeeda Jadon Sancho inay fasaxaan ama toos u iibiyaan qiimo jaban ama amaah ay ku fasaxaan Janaayo, sababtoo 23 jirkan haddii uu macalinka la heshiin waayo, uu raaligelin bixin waayo, kooxdii khasaare ku tahay. Toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 300,000 oo pound. Lacagtaas marka laiska guranayo Manchester dan umaha, sida Daily Mail ay leeyihiin. Dhinaca kale Vinicius oo Real Madrid weerarka ka ciyaaro, 23 jir Brazilianka, weli qandaraas ma sixin, contractigiisa wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo folle, sida Sport ay daabaceyso, walow Madrid ciyaaryahankaba ay sheegeen dhowaan inay heshiis wada saxiixi doonaan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Chelsea waxay diyaar u tahay weeraryahanka oo 30 jirka Romelu Lukaku amaah kaga maqan oo Roma la jooga inay ku fasaxaan qiimo jaban. Roman waxaa laga siin doonaa ninkan xagaaga dambe 37 milyan lacagta poundka, sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kale Sporting Lisbon waxay doonaysaa inay soo qaataan daafac Ingiriiska Eric Dier oo 29 jira, kaasoo Spurs ka tirsan. Hadda kahor Lisbon uu ciyaari jiray ninkan, sida The Times ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu ka dhawaajiyay in chance labaad la siin doono macalin Garcia, xilli macalinkan xaaladda ay ku xuntay Napolina si aad u liidatay ay ku bilaadeen, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee Chelsea iyo Brighton, mas-uulka lagu magacaabo Graham Potter, hadda wuxuu qeyb ka yahay saddex macalin oo u sharaxan qabashada kooxda Napoli haddii la racadeeyo in case macalin Garcia. Macalimiintu la tartamaya waxaa kamid ah Igor Tudor iyo Marcelo Gallardo oo ayaga lala xiriirinaya jagada kooxda Napoli, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay wada xiriir ku jirtaa daafacooda garabka midig ka ciyaaray Ingiriiska Aaron Wan-Bissaka oo 25 jir, sidii qandaraas kordhin loo siin lahaa intii hadda qaramada lagu mashquulsan yahay contract laga saxiixi doonaa, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale qodobada ka qaybka, inkastoo shalay qodobkan soo qaadana, maantana wuxuu ku jiraa xanta laba wiil oo Brazilian oo 17 jira ayay rabaan, Luis Guilherme oo u ciyaara kooxda Palmeiras iyo Loren oo garbaha ka duulo, asigana ka tirsan Flamengo rabaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid macna Diego Simeone way sii wada shaqeyn doonaan. 53 jirkan waxaa le contract cusub uu qaadan doonaa xilli qandaraaskiisa haatan uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada ka kooban waxaa qaybkii aan soo qaadan karnaa legendiga Manchester United kuwen David Beckham oo 48 jir ah wuxuu noqon doonaa ambassadorka ama safiirka garoonka Old Trafford haddii waa Sheikh Jassim kooxda Manchester United laga iibiyo, sida Talksport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool u ciyaari jiray Spanishka Albert Riera oo garbaha ka duuli jiro. Sidoo kaletana waxaa le haatan waxaa loo magacaabay tababaraha koowaad ee kooxda Bordeaux, sida rasmiga ee la xaqiijinayo, sida haatan L'Equipe ay soo daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Spain. Jaraa'idada Spanishka waxay ka hadlaan Barcelona oo nasiinada qaramada markii la aado mashquul badan ku jirto, qolka dabcan waxaa leeyahay daaweynta aada u buuxaan, iyadoo Lewandowski iyo De Jong iyo sidoo kale ciyaaryahanka muhiimka ka dhaawacan yihiin Raphinha. Hadda waxaa kusoo bilaalay dhaawacyada ciyaartooydaas Kounde iyo xitaa Lamine Yamal oo jug soo gaartay, Pedrina tababar bilaa. Marka waxaa leeyahay Barca international break shaafi muhiima u tahay kooxdiisa xidiga inay usoo kabtaan, sababto ee 28-ka bishan October waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid kulan El Clasico ah. Iyo xitaa waxaa laga hadlaa kiiska mas-uulka lagu magacaabo Rubiales, madaxweynihii hore xiriirka kubadda cagta Spain, oo dabcan dhowaan maxkamadiisa la furi doono 48 saac nagu soo folle si go-aan looga gaaro. Haddaba aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee Marca oo dhankaasi Madrid kasoo baxan. Waxay mar koowaad ku bilaabeen inay ka hadleen Luis Rubiales, madaxweynihii hore xiriirka kubadda cagta Spain, iyo kiiskiisa oo meel kulul maraya, maxkamadda 48 hours go-aan ka gaaraysa. Laakiin gabadha soo dacweysay Jennifer Hermoso waxay sheegtay inaysan nasanin, maadaama fariimo iyo pressure badan ay kaga imaanayaan qaar ka mid ah guddoonka xiriirka kubadda cagta Spain oo ku hayaan gabadhan ninkaas Rubiales ee kiiskiisa ka laabo, maxkamadda la geeyay, dabcan waxba dambe ha kusoo ogin. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa laga yaaba Rubiales kaliya ma aanan shakhsiyaad kaleetana in maxkamadda looga waco, maadaama pressure badan ay ku hayaan Jennifer Hermoso oo ku haysata guddoomiyihii hore in uu gudaha garoon ku dhunkaday ayadoo raalli aanan ka ahayn finaalihii koobka adduunka, markay Spain 1-0 kaga qaadeen koobka ama ay koobka qaadeen xulka Ingiriiska xagaagii dhawaa dhankaasi Australia World Cupka lagu qabtay. Shabakada caanka Sport markii aan firin waxay dhaheen Barcelona alarmi gambaraalku u yaray.
Kounde oo dhaawiciisa dheeraan karo El Clasico xitaa ciyaarin, Lamine Yamal oo hadda laga yaabo qaranka in laga saaro maadaama dhaawac dhanka muruqa uu sheegana. Horena waxaa le De Jong iyo Raphinha, Lewandowski kaga maqnaayeen. Pedri still soo kabashadiisa 100% ma ahan. Saa darteed waxaa le marka October bil wanaagsan uma noqon Barcelona siday ku bilaabatay, iyadoo horyaalka haatan laba dhibcood lumiya, kulankii ugu dambeeyay Granada la ciyaareen iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale xitaa waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Sporti, xaalad kacsana ka jirta Madrid oo ku aadan mustaqbalka Vinicius, maadaama weli qandaraas u saxin, Parisna il gaar ay ku hayso, inkastoo Real ku kalsoon tahay in ciyaaryahankan uu sii joogi doono. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo waxay wareysi la yeesheen Fermin Lopez, wiilka lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanayn sida lama filaanka aan door ku yeeshay xil ciyaareedkan, sababtoo ee Fermin Lopez marnaba qayb ma uusan ka ahayn kuwa lagu tashanayay. Ansu Fati kooxda laga diray, kuwo badana baxeen. Nasiib wanaag asiga La Masia laga soo bixiyey, wuxuu ka bilaabay bandhigiisa ciyaarihii baashaalka Mareykanka lagu ciyaaray oo shabaqa Real Madrid uu gaaray, kadibna hadda wuxuu noqdaba wiil lagu tashto, xitaa kulamada qaar lagu soo bilaabo. Dhinaca kale Sporting markii aan firino, wiilka lagu magacaabo Bryan Zaragoza ayay waraysi la yeesheen oo loogu wacay xulka Spain, kuna faraxsan mustawaha haatan uu gaaray. Bryan wuxuu leeyahay fursadan si weyn kaga faa'iideysan doonaa, wuxuuna qaybkeeda ciyaartooyda Liga Spain xilli ciyaareedkan bandhiga sameynaya. Kani waa 22 jir. Bryan Zaragoza wuxuu ka tirsan yahay kooxda Granada. Seasonkan sida fiican uu ciyaaraa keentay in ciyaaraankan xulka loogu yeero. Marka waxay ka dhigan tahay in ciyaartooyda Isbaanishka albaabada loo furay, nin kastoo imaan karo, weerarkana wuu ka ciyaaraa, garbahana wuu kasoo geli karaa. Sidoo kaleetana waxaa u diiwaan gashay ciyaaraankan Granada ilaa iminka seasonkan wuxuu la bilowday si heer sare ayuu kula bilowday. Weliba waxaa le tan iyo xilli ciyaareedka horna markii loo eego goolashiisa ma xumo, ku dhawaad 10 gool uu kusii dhaway. Marka wiilkan dhalinyarada ah seasonkan dadaalaya, xulka Spain loogu yeeray, ciwaanada qayb uu ka yahay. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa? Beberisku waxay dhaqan ka hadlaya Juventus oo suuqa geli doonta Janaayo si loolankiis gudata aysan kaga harin, Napoli oo macalin Garcia second chance siinayaan iyo sheekooyin kale lasoo daabacaya. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka canka ee La Gazzetta, waxay dhaheen macalinka lagu magacaabo Rudi Garcia kalsoonidiisa waa zero, performancegiisa waa zero, taageerayaashii waa naceen, ciyaartooydii iskuma celin karo, qolka labiska buuqa ka jiro, natiijo ma haysto. Saa darteed waxay le Napoli go-aankii ugu xumaa ayay qaateen xagaagii markii ay Garcia magacaabeen, oo la leeyahay xitaa inuu kusoo fashilmay kooxda Al Nassr sida laga warqabo markaas oo CR7 meesha kasoo bursaday. Marka hadda waxaa lala yaabaya macalin Aurelio De Laurentiis sigoo chance haysto laba tada horyaalka la ciyaari karin oo Garcia iska dhacdeyn karo, mas-uul kale uu keeni karo, haddana wuxuu dhahay chance labadan ku siinaa, taasoo riskigeed ay wato laga yaaba seasonka Napoli inuu sii burburo. Haddana 7 dhibcooda laga sareeya dhanka horyaalka. Kadib waxay Gazzetta ka hadleen Juventus oo suuqa galay si ay dabcan horyaalka gacanta ugu dhigaan Janaayo. Sababta waxay doonteen ama targetkooda koowaad u yahay Domenico Berardi oo weerar kaga ciyaara Sassuolo, iyo sidoo kale waxay rabaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo dabcan Pierre Emile Højbjerg, qadka dhexe kaga ciyaara Spurs iyo Denmark. Haddii labadan Juve soo qaataan, waxaan isleeyahay kooxdan awoodeeda waa dhammaystirantahay. Dhinaca kale Interna waxay doonteen weeraryahan, markaana waxay baadigoob ugu jiraan Mehdi Taremi oo weerar kaga ciyaara Iran iyo FC Porto, ay rabaan Janaayo inay soo qaataan. Tuttosport markii aan fiirino, waxay dabcan kasoo qaateen xaaladda Juventus iyo Allegri. Waxaa la Juventus si fiican dabcan u kala wado, sidoo kale tan kambaniga Juventus maamulo ee Ferrari iyo sidoo kale Elkann gudoomiyahooda iyo kulli waxay isku raaceen Allegri go-aanka xagaagan chance lagu siin waa go-aanka saxda ah. Allegri kooxda dhaqaale ahaan oo badbaadinaya, sababta ee suuqgal adagna ma uusan sameyn, kuwii kooxda jooga muhiimka uu celiyay sida Vlahovic oo kaleeto, Chiesa iyo ciyaartoyda kamid yihiin Adrien Rabiot. Dhinaca kaleeto dhalinyarada kooxda joogtana chance fiican uu siiyo, sida hadda flourish u yihiin, waa loo jeedaa Gatti iyo Mirati iyo kulli. Saa darteed waxaa leeyahay marka go-aankii Allegri uu kooxda kusii joogay waa go-aan perfect ah. Macalinkan hadda waxaa 2 todobaad nagu soo foolay nasiinada, wuxuu kasii fikri doonaa qorshihiisa Janaayo oo raba xilli hore in dabcan la dardargeliyo si kooxdiisa Juventus marnaba awood ahaan hoos aysan ugu dhicin. Corriere dello Sport markii aan fiirino, waxay ka hadleen qodob kasoo qaateen Napoli iyo xaaladda ka jirto. Taageerayaasha Napoli waxay diidan yihiin Garcia kooxda inuu sii joogo, laga yaabo kulamada kusoo foolay in lagu mudaaharaado, ayadoo laga warqabo labada kulan ugu dambeysay Stadio Maradona ku ciyaareen inay guuldaro la kulmeen. Real Champions League garaacday, horyaalkan waxaa ugu dartay Fiorentina. Sida guudna season qurux badan ma qaadanaya. Marka waxaa leeyahay Garcia taageerayaasha haddii ay diideen, ciyaartooydana kalsooni uusan ka haysan, go-aan qalad uu ku ceshtaa leeyahay macalinka lagu gudoomiye De Laurentiis inuu macalinkan chance siiyo. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport qodob ka hadleen Roma oo la dhacsan bandhiga Lukaku uu sameynayo, waxayna diyaar u yihiin lacagta 40 milyan oo euro ee Chelsea duldhigan Romelu inay xilli hore bixiyaan si ciyaaryahankan heshiiskiisa amaahda joogta kaga dhigaan. Waxaa leeyahay marka Lukaku iyo Roma way sii wada shaqeyn doonaan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.